Oo ku go'a Rabbulcaalamiin. Isagaa idin leh, isagaa idin abuurtay, isagaa cibaadada leh. Shirkigu wuu kala baxaa oo wuxuu u kala baxaa shirki weyn oo diinka bannaanka looga istaago iyo shirki yar oon diinka looga bixin haddaysan wax kala raacin. Shirkiga waa weyn oo diinka looga baxo waxaa ka mid ah in meydka wax loo qalo isagoo nafci iyo durri laga sugayo, Ilaahay in lagu kufriyo, musxafka in la ihaanaysto, waxyaabaha waaweyn, jinka iyo waxyaabaha waxaa loo qalo, waxyaabaha ayaa la mid ah. Shirkiga yarna tusaalaha ugu weyn uu Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama uu sheegay arriyaa, istutuska. Waatuu nebiga lahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, waxa ugu badanoon idinkaga baqayo waa shirkiga yar, waa arriyaa, istutuska. Waxaa la rabaa marka qofka markii waxaan loo sheego aayadahan, ma ahan buug dictionary ah oo in keliya la aqriyo oo saa loo fiiriyo la rabo. Waa wax la rabo xayaatulmuslim, qofka muslimka ah noloshiisa inay ku socdaan. Marka lagu yidhaahdo Ilaahay shirki ha u samayn, inaad tidhaahdo shirki muxuu ahaa, ood baarto, ood soo ogaato, ood iska ilaalido, li'annahu suurtagal ma ahan qofka wax uusan garanayn inuu iska ilaaliyo. Shirkiga labadiisa noocbana, midka yar, xataa midka yar wuu ka waaweyn yahay dunuubta, wuu ka waaweyn yahay. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markuu shirkiga ka hadlayey wuxuu ku daray dunuubta waaweyn, waatuu lahaa ijtanibu sabca almuubiqaat. Way weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo ugu hormariyey alshraaku billaah, shirkiga. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam mar la weydiiyey dunuubta kuwa ugu waaweyn, wuxuu ku bilaabay alshraaku billaah. Alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Markaasay yidhaahdeen noo sheeg. Wuxuu yidhi alshraaku billaah. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama Abudar oo saxaabi jaliil ahaa, Jibriil baa wuxuu ii sheegay qofuma dhimato asagoon Ilaahay u shariig yeelayn ilaa jannaduu galaa. Soo bishaaro weyn maaha? Qof ma dhimato aan Ilaahay u shariig yeelayn ilaa jannaduu galaa. Abudar baa yidhi, rasuulka Allow, hadduu wax xado ou sinaysto ka warran? Wuxuu yidhi wain zanaa wain saraq, hadduu xaduu sinaysto. Qofka tawxiid ku dhinta, nicmada ugu weyn ee qof bini aadam ahi uu helo waa inuu islaamnimada ku dhinto. Qofka isagoo muwaxid ah dhinta, qofka isagoo muwaxid ah dhinta, naaruma uga horraydaa? Allah rabbalcaalamiinaa og, laakiin waa la hubaa inuu janno u dambeeyo. Qofka tawxiid ku dhinta waa la hubaa yaqiinan inay janno u dambaydo. Qofka shirki ku dhintana rajo loogama qabo jannada Ilaahay. Hadduu adduunyadoo dhan bixiyo, adduunyadoo dhan hadduu bixiyo, rajo loogama qabo. Oo waatay Caaisha ku lahayd radia allaahu canha wa can abiiha, nebiga sala allahu calayhi wasalama nin bay weydiiday, waxay ku tidhi dadku wuu quudin jiray oo sadaqaduu bixin jiray, qaraabaduu xidhiirin jiray, jannada Ilaahay ma galaa? Wuxuu yidhi maya. Maalinna ma dhihin rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, oo macnaheedu yahay gaalnimuu ku dhintay. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Waa halis. Ilaahay uma dembi dhaafo, ma oggolaado, ma dhaafo shirki, laakiin waxa ka soo haray wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidduu doono. Shirkigu marka hawshiisu sidaabay u adag tahay, Allaha naga dhowro dhammaanteen. Waa dardaaranka koobaad, anlaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana, waalidka in loo ixsaan falo. Rabbigay markuu cibaadadiisa ka hadlay aayado dhowrahoo Qur-aanka ku jira, wuxuu ku xijiyey waalidka in loo ixsaan falo. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waa isku xihan yihiin. Wabilwaalidayni ba'dan ku jirta, Qur-aanku Carabi buu ku soo degay, ba'dan bilwaalidaynida ah, ba'dan ku jirta waxay yidhahdaan culamaa'u alcarabiya waxaa loo keenay lil ilsaaq.
Macnaheedu wuxuu yahay waa laysku rakibay adiga iyo waalidka. Af Soomaali kale aan ku sii fasiro, haddii aad hooyadaa iyo aabbahaa inaad wax u geyda aad rabto, qof haddaad ugu dhiibto, hooyo waxaan u gey, wabilwaalidayni ixsaana sooma gelin. Macnaha waxaa la rabaa inaad adiga u geydo, inaad adiga wixii siido, inaad adiga hoos taagnaato, cuntada inaad la kor istaagto, uu isagu ku dhaho anaa cunayee dhig. Wabilwaalidayni ba'dan macnaha ay meesha ugu jirto waa intaa in lagu tuso adiga iyo waalidku inaad saas isugu milanteen. Waa lagu soo qaaday, waa lagugu rafaaday, adoon waxba tarayn baa kor laguu soo qaaday, lagu ilaaliyey. Waxaa lagaa rabaa inaad guddo abaalkii. Ibnu Cumar radia allaahu canhu wa can abiih, nin baa hooyadii wuxuu kala soo xajiyey Yemen isagoo dhabarka ku wada, isagoo la dawaafaya buu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, ma guday xaqeedii, wax ma guday xaqeedii, ma guday. Wuxuu yidhi, xaq inta iska dhigtid, xataa hal hah ay tidhi ayadoo adiga ku foolanayda xataa ma aadan gudin, hal hah xataa ma gudin. Yemanuu kala soo xajiyey isagoo dhabarka ku wada, makuu keenay, wuu la dawaafay. Cidda garanaysaa garanaysa hadda maanta la joogo kulaylka ka jira, iyadoo mukayfiyadu jiraan, meel walba qabowgu yaallo, waagaasoo dhagax iyo kulayl ay tahay uu dhabarkiisa ku keenay. Haddana waxaa la yidhi walaa xataa hal maro taasa kama goydo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama markuu ka hadlayey dunuubta waaweyn wuxuu ku daray xuquuqulwaalidayn, waalidka in caaq lagu noqdo. Ayib, waalidka maxaa loo samaynayaa? Kow, dhibkaaga inuu ka ammaan helo waalidku. Kow. Labo, nafcigaaga inuu helo. Soo laba maaha. Saddex, inaad ixtiraamto waalidkii, in la ixtiraamo. Afar, in loo ixsaan falo oo waalidkii loo ixsaan falo oo la weyneeyo. Bacdu salaf isagoo dersi akhrinaya oo saa u fadhiyo, ardaydiisii ay u fadhiyaan, baa hooyadii guriga ka soo hadlay. Markaase waxay leedahay, yaa xaywa, istaage, digaagga waxaad u daadidaa haruurka. Markaasuu inta dersiga ka istaago uu u soo daadiyo, wuu soo laaban. Zaynulcaabidiin aad buu hooyadii u jeclaa, dadkuna waa ogaayeen. Waxaa la dhahay, maxaadan hooyadaa, maxaadan wax ula cunin? Hooyadii saxan wax kulama cuni jirin, maxaadan wax ula, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaa dhacda inay saxanka meel ka aragto oon gacanta kala hormaro aniga. Fiiri meesha laga hadlayo iyo annagu meesha aan marayno. Caasi waalidaynimo si xataa aad u faaftay, waalid si aada loo caynayo. Allaahu almustacaan, allaahu almustacaan. Waa cuqubo weyn qofka haddii mar waalidkiis uu ka soo go'o. Wallaahi, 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 xalayfan hayra makduub, inuusan sharaf adduunyai sharaf aakhira sugayn. Wallaahi qofka hooyadii iyo aabbihii ay habaaraan, wallaahi inuusan horumar adduunye horumar aakhira toona sugayn. Horumar adduunyo iyo horumar aakhira midna ma sugayo. Aan halkaa nuqdo yarka qabto, waalidkuna habaarkooda waa la aqbalaa. Waxaa habboon inay ciyaalka habaarin oy habaarka ka ilaaliyaan. Way dhacdaa qisas badanoo jira. Nin macruuf ahaayoo hadda mar dhow dhintay, aabbihii buu u yimid, dhallinyartuu la socday. Wuxuu ku yidhi, ma sigaar baad cabtaa? Wuxuu yidhi maya. Been buu u sheegayey. Wuxuu yidhi, haddaad sigaar cabto surka Allaha kaa jabiyo. Wuu baxay, dhallinyartii bay israaceen, baraag lagu dabaasho, swimming pool miyaa la dhahaa, lagu dabaasho bay la tageen. Qarkiyaa u sibxaday, surkuu ku qaaday meesha birta, meeshan derbiga buu halkaa ku qaaday. Wuxuu noolaa 30 sano ama ka badan buu wuxuu noolaa isagoo madaxa maahana meel kale nuuxinayn. 30 sana waa macruuf, YouTube-kaa laga heli karaa. Waalidka aan iska ilaalinno, aan u ixsaan falno, aan weynayno intii Ilaahay u oggolaa. Daacadooda iyo daacada Rabbulcaalamiin way isku xidhan yihiin. Xataa haddii waalidku uu gaal noqdo, waxaa lagu yidhi gaalnimada miyaa anaa kala xisaabtamaya, iska dhaaf, adiga howl kuu taallaa jirta. Wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa.